Dowladda Sacuudiga ayaa markii u horeysay taariikhda safiir cusub u magacowday dalka Falastiin, iyadoo tallaabadaasna lagu sifeeyey inay tahay mid Sacuudigu ku muujinayo sida ay uga go-an tahay in la helo waddan madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caasimadiisuna tahay bariga Qudus, islamarkaana caalamka laga aqoonsan yahay. Safiirka cusub ee Sacuudigu u magacaabay Falastiin oo lagu magacaabo Naif bin Bender Al Sacuud ayaa waraaqihiisa safiirnimo ku wareejiyay diblomaasiyiinta Sacuudiga ee fadhigoodu yahay safaaradda ay ku leeyihiin dalka Jordan, isagoona wakiil ka noqon doona danaha Sacuudiga ee dalka Falastiin iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka u dhexeeya boqortooyada Sacuudiga iyo waddanka Falastiin oo qaybo badan oo ka mid a dhulkiisa ay xoog ku haysato Israa'iil. Dowladaha Sacuudiga iyo Falastiin ayaa sheegay in safiirkan cusub ee Sacuudigu uu noqon doono mid door weyn ka qaata si xoojinta xiriirka iskaashi iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya Falastiin iyo Sacuudiga. Safiirkan cusub ee dowladda Sacuudigu u magacowday Falastiin waxaa laga soo dhoweeyey meelo badan oo dalalka Islaamka ah, iyadoo sidoo kalena ay soo dhoweeyeen dalalka iyo hay-adaha caalamiga ee taageera qadiyadda Falastiin. Hase yeeshee maamulka Israel ayaa diidmo ka muujiyey tallaabada uu Sacuudigu qaaday, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo maanta la hadlay saxaafaddu uu sheegay in safiirka cusub ee Sacuudigu uu soo magacaabay Falastiin aanu xarun ka dhigan karin magaalada Qudus, balse waxa uu sheegay in safiirkaasi uu shiraryo kulamo la qaadan doono madaxweynaha Falastiin iyo madaxda kale ee reer Falastiin. Safiirkan cusub ee dowladda Sacuudigu u magacowday Falastiin iyo go-aankan ka soo baxay Israa'iil ee ah inaanu safiirkani xarun ku yeelan karin magaalada Qudus ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Maraykanku ay waddo cadaadis si ay dowladda Sacuudiga saarayso oo la xidhiidha sidii xidhiir diblomaasiyadeed ay ula yeelan lahayd Israa'iil, iyadoo Sacuudiguna arrintaasi uu ku xidhay shuruuda adag oo ay ka mid yihiin in marka hore la helo dal Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caasimadiisu tahay Qudus, iyo in Sacuudigu uu helo quwadda nukliyeerka iyo nooc kasta oo la mid a hubka iyo saanadaha militari ee Israa'iil ay haysato. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab T.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.